Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina masala ciisa cinda Allahi kamasali aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaaluu nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq wma min ilaahin ila Allah waina allaha lahuwa alcaziizu alxakiim. Fain tawallow faina allaha caliimun bilmufsidiin. Qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluun. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni 90aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharadeenii Nebiyullaahi Ciise iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkii Alla uu abuuray min gayri abin, Ilaahay uu ka abuuray, calaamaadkii uu lahay iyo waxa weeye hadalladii reer Banu Israa'iil markii loo diray uu ku dhahay iyo waxyaabihii ay yidhaahdeen iyo makrigii ay ku sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka badbaadiyo, Ilaahay samada uu kor yeelay. Arrimahaas ayaanu maaragtay kusoo jirnay. Kufaa dadka marka qaybaha ay noqonayaan baa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurtooda uu oofinaayo iyo dad markaasi kufaarahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo, Ilaahay agtiisana wax gargaara aanan ka helaynin. Marka arrintaas markii laga soo warramay Nebiyullaahi Ciise sha'nigiisii, ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: amuurahaas Nabi Ciise oonu ka soo hadalnay dushaada ayaanu ku qisoonaynaa oo waanu kuu sheegaynaa, ayagoo aayadaha ka mid ah oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyo oo ku baray, dikrigii xakiimka ahayna ka mida oo qur-aankii ah. Marka hadda Ilaahay sha'niga uu iska leeyahay Nebiyullaahi Ciise oo qariibkaah oo abuurisa Ilaahay uu abuuray ah, isla markaasina tusaalaynaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu uhi: inna masala Ciisa, Nabi Ciise masalkiisow dheh Ilaahay, sha'nigiisa qariibkaa, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masal ah, ka masali Aadama, Nebi Aadan masalkiisi waa la too ow dheh Ilaahay. Khalaqahu Ilaahay Aadam waa abuuray, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Suma bacdigeeda qaala lahu Ilaahay waxau dhahay Aadam: kun ahaw Aadamow, fa yakuuna ay fa kaana, waana ahaaday. Sidaasoo kale Nabi Ciise isaguna kun min gayri abin ayaa layidhi, aabba la'aan ahaaw, markaasuu sidaas ahaaday. Balse hadda aayaddan macnaheeda intaana u gelin, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay sidaas suuraddan bilowgeediina aanu maaragtay ku soo marnay nimankii Nasaare Najraan ahay waxyaabihii ay ku andacoonayeen ooy Nabi Ciise uga been sheegaayeen iyo adilooyinkii ku soo arooray oo lagu radinaayay ayaaba noo soo socdayba. Marka sabab nusuulka aayaddana waxa uu ahay nimanka la yidhahda Nasaare Najraan wafdikooda ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasay waxay nabiga ku dhaheen, Muxamedow, waanu ku arkaynaa saaxiibkeenna Ciise inaad caayeysid, ee maxaad u caayaysaa? Markaasuuna waxau dhahay, muxuu yahay oo maxaa la dhahayaa Ciise? Markaasay waxay yidhaahdeen, amase anugu maxaan ka bi'iyow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen, waxaad sheeganaysaa inuu addoon Ilaahay uu yahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay, ajal, innahu Cabdullaah wa rasuuluh, haa, addoon Ilaahay weeye waana rasuul alle. Markaasay waxay yidhaahdeen, fahal lahu masalunay dhaheen min alkhalqi, wax masal kiisoo kale ah oo asaga lagu shabahayo khalqigaa maa jira? Markaad leedahay waxaa weeye addoon Ilaahay weeye, khuliqa min gayri abin, aabba la'aan ayaa la abuuree, wax sidaasoo kale miyaa makhluuqa laga helayaa? Ilaan waxa weeye ayagu juhaalo weeye. Dadka juhaaladaasa waxaa lagu yaqaanaa waxaysan ayagu aqoon u lahayn waxaas maa jira yidhaahdaan. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Waxaa hadda marka Ilaahay tusinayaa Nabi Ciise wax ka qariibsan Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, oy arrintaanu noqonayso tashbiihu qariibi bilaqrab ay noqonaysa, mid qariibahoo la shabaho midka sii qariibsan lagu shabaho. Tashbiihulqariibku waa Nabi Ciise weeye, aqrabkuna waa Aadam weeye. Wujuuh fara badan ayuuna markaasuu uga sii qariibsan yahay Nebiyullaahi Aadam ee Ciise, maxaa yeeley asaga wax amhaala oo ka horreeya ma jiraan aslanba, oo suuraddiisoo kaleoo laga qiyaasa xataa ma jirin. Haddana waxaa weeye Nabi Ciise markii la abuuraayey ummado badan ayaa joogay, laakiin Aadam markii la abuurayay cid joogta ma jirin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina masala Ciisa, Nabi Ciise masalkiisow dha Ilaahay, sha'nigiisa qariibkaa cindallaahi, Ilaahay agtiisana ugu masal ah, ka masali Aadama, Aadan masalkiisa waa la toow dhah Ilaahay, sha'nuhu fii khalqihi weeye min gayri abin. Marka sida markaasi Nebi Ciise aabba la'aan loo abuuray, Nebiyullaahi Aadam asaag ayaa ka qariibsan, oo asagu hooyo iyo aabbo labadaba ma laha. Maxaa yeeley Ciise asagu aabbo wuxuu leeyahay, hooyow leeyahay, laakiin Nebiyullaahi Aadam hooyo iyo aabba midna ma leh. Wax markaasi miisaalahoo ka horreeyey oo laga sargoyhaana ma jirin. Markaasuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khalaqahu, alla waa abuuray Aadam, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Carrada laga abuuray sida ay tahay iyo kulli waa soo marnay. Khalaqahu, alla waa abuuray Aadamow dha Ilaahay, min turaabin, carrow ka abuuray. Suma bacdigeeda qaala lahu, Ilaahay waxau u dhahay, kun ahaw oo bashar ahaw, bani oo bashar Aadam ahaw, macnaha waxa weeye bashar oo suuraddii bashar ka leh, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Suma bacdigeeda qaala lahu, Ilaahay wuxuu u dhahay, haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu azali u qadaray waaye, ee markaas shay ou inshayhaaya maaha. Kun ahaw ayaa Ilaahay u dhahay subxaanahu wa tacaala, oo bashar noqo, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Waxaa leeyahy marka wakadaalika Ciisa, Ciisana waa saas oo kale. Ilaahay baa asagana wuxuu dhahay kun min gayri abin fa kaana, aabba la'aan abuuran ayaa layidhi, oo saas ahaw, waana ahaaday. Marka hadda waxa weeye adinku Ciise ayaad la yaabantihiine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo abuurka alle wax intaas kasii qariibsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, wax Ilaahay ka caajisaana ma jirto. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala khalaqahu, alla waa abuuray, waxaa layidhi waa qaalibkiisaa layidhi, waa jismigiisaa layidhi. Laakiin ruuxa markii la yidhaahdo waxaa ka horreeyey markaasi nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la leeyahay. Maxaa yeele waxay leedahay arrintaasu qiso aad iyo aad u dheer oo maaragtay asar badan ay kusoo aroortay. Alxaqu xaqiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Oo alxaqu ina la mubtadeeyo, jaaru mashhuurkan khabar laga dhigo waa ansaxaysaa. Haddii kaleentood in mubtadaha lasoo qadaray alxaqudan lagu khabro Kabacdina min rabbika laga sifeeyana way bannaanta. Markaasaa la dhahayaa, waxaad dhahaysaa markaasi amru Ciisaa, Nabi Ciise amarkiisa iyo sha'nigiisa oo kii hadda la soo sheegay uu ka mid yahay, alxaqu mid xaqa weeye. Alxaqudaa marka ku khabraysaa xaqaasoo kabacdi min rabbika, xagga Rabbigaa ka aada saas ku sifay. Haddii kaleentood alxaqu min rabbika mubtadaya khabar isaga dhigba. Falaa takun ha ahaanno Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min almumtariina kuwa shakinaaya mid ka mida ha ahaanin. Hadda rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam ma shakinaayo, wax Ilaahay xaggiisa uu ka ogaaday oo Allah xaggiisa looga sheegay mustaxiil weeye nabigu inuu shakiyo calayhi salatu wasalaam. Nabigu waxaa weeye waa macsuum, laakiin annaga ayaa markaasaa nala ku dhega hadlaya, annagaa nala ku dhega hadlaya. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow min almumtariina min ashaakiina kuwa shakinaaya mid ka mid ha ahaanin. Faman xaajaka ruuxu kula doodow dhah Ilaahay fiihi Nabi Ciise sha'nigiisa kugula dooda min bacdi maa kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahood amarkiisa ogaatay, faqul waxaa u tiraahw dha Ilaahay, tacaalow kaalaya, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'akum ilmihiinna iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiinna, oo aanu kulminay intaas. Uma bacdee nabtahil aan tallarucno, Ilaahay aan u khuluucno, fa najcal markaas aanu yeelno lacnatallaahi ilaahay naxariisiisoo laga dheeraado calalkaafiriina kuwa kaafiriinta dushooda, calalkaadibiina dhihi lahay kuwa beenta sheegaaya dushooda. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, faman xaajaka ruuxu kula doodow dha Ilaahay. Waxaaboo ka mid a nimanka hadda nabiga calayhi salatu wasalaam kula doodaya Nabi Ciise waxuusan ahayn oo ilaahnimo ku sheegaayo, wax kasta ku sheegaayo, ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay, faman xaajaka ruuxu kula dooda fiihi Nabi Ciise sha'nigiisa qofku kugula dooda oo waxuusan Nabi Ciise ahaynin ka sheega, waa masalaba nasaarada weeye, min bacdi maa kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah ood ogaal u yeelatay amarkiisa, faqul waxaa u tidhaahdaa tacaalow kaalaya isukaanya keena, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'akum. Hadda abnaa'da wiilasha looma jeeda kaliya ee waa min baabi taqliib waaye. Abnaa'anaa ilmahayna amba carruurtayna iyo wa abnaa'akum ilmihiina iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiina iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiina, fa najmacuhum waan kulminaynaa, suma bacdee nabtahil waan u tadarucaynaa, duco ayaa Ilaahay aan baryaynaa, fa najcal markaas aan yeelno lacnatallaahi ilay naxariisiisoo laga dheeraado cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaaya. Oo waa inaan dhahno masalanba allaahumma alcan ilkaadiba fii sha'ni Ciisa, Ilaahayow lacnadoo naxariisaada ka dheeray dadka markaasi ka been sheegaaya Nabi Ciise sha'nigiisa. Ayaddaa markay soo degtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, wafdigii nasaara Najraan oo waxaa sheegaaya ayuu u yeeray rasuulku. Markii ay la doodeen markaasuu kaalayow dhahay, waxaan samaynaa mubaahala wax la yidhaha ayaan samayhaynaa. Markaasay waxay yidhahdeen, noo kaadi bay yidhahdeen, Maxamedow arrintayna waa kasoo showraynaa, kabacdi aanu kuu imaanaynaa. Ninkii markaas ugu ra'yiga badnay ayaa waxau dhahaa layidhi, war ninkan nebinimadiisa waa garanaysaan, laqad caraftu nubuwatahu wa annahu maa baahala qoomu nebiyan ilaa halakuu, dadna nabi lama habaartamaan ilaa way halaagsamaan, ee ka jooga arrintan waad ogtihiin, ninkaana ha layska sii daayo, ha la iska fasaxo, adinkuna iska naqda. Markaasay nabiga u yimaadeenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu uu soo baxay isla markaasna oo wato wiilashii gabadhiisa Xasan iyo Xuseen iyo Faadima oo dhashay iyo Sayd Cali, isagoo wata nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxuu ku dhahay usradiisan, rasuulku wuxuu ku dhahay, haddii aan duceeyoon habaaro Aamiiniya. Markii nabigu soo baxay arkeen, ayaguna saas ay ku tashadeen inay nabiga mubaahaladii la sameeyaan, ayay markaasay diideen. Sulux ayna la galeen inay jisyo bixinayaan. Xadiis waxaa jira marka Abuu Nacaym uu wariyey, Ibnu Cabaas ayaa jiray saas ahay. Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa isna laga wariyey, waxau dhahay: low kharaja aladiina yubaahiluuna, hadday soo bixi lahaayeen kuwa nabiga la habaartamaaya, la rajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahlan, way laaba lahaayeen igoon ahal iyo maalba aan lahayn. Oo nabiga hadday la habaartamaan, guryahoodii waxay tegi lahaayeen ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo xoolahoodii oo dhammaaday oo dambas naqday ugu tegi lahaayeen u dhah. Laakiin waxaa weeye waxaa fakiyey aqoonta ay u lahaayeen, aqoontoodiina inay ku camal falaan ma rabaan, aqoontoodiina inay ku camal falaan ma rabaan. Dadkaas marka khatar weynay ku sugan yihiin. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la sheegay xataa hadda Ibnu Cabaas sida uu weriyey, waladii nafsii biyadihi inuu dhahay, allaha nafteydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina alhalaaka qad tawallaa calaa ahli Najraan ou dhahay. Halaagii waxa uu tawaliyey ahla Najraan, walow laacanuuyow dhahay lamusikuu qiradatan wa khanaasiira. Waxau dhahay hadday lacalla ay samay lahaayeen inay ila habaartamaan o mubaahala ila samay lahaayeen, daanyeero iyo doofaaraa laga dhigi lahay, waadiga kan ayaa naar looga soo saari lahay, asaa lagu huri lahay. Nin nasraaniyane maba ku hari lahayn carlada dusheeda ilaa yoomalqiyaamato, waa la dhammay lahay. Waan hadda maanta dhibaatada nagu hay, hadday waagaas nimankaasu ay maaragtay mubaahalada samay lahaayeenna ma dhibi lahayn. Ee hadda wixii Ilaahay qadira ayaa maaragtay hay koonkan iska joogaya. Ee maalintaasay wada dhammaa lahaayeen, wax kirishtan hoo dambe lama arkeen. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sidaas dheh, fa najcal aanu yeelna lacnatallaahi, Ilaahay naxariisihiisoo laga dheeraado, calalkaadibiina, kuwa beenta sheegaya, Nabi Ciise ku been sheegaya. Arrinta marka saasay u dhacdo way ka laabteen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina haada midkaan waxaa weeye armuuraha Nabi Ciise oo laga soo warramay oo hadda igu dambaysay mubaahalada nabigu calayhi salaatu salaam ilagala uu dhahay. Ilahi wuxuu yidhi ina haadaa midkaas lasoo sheegay lahuwa isagu alqasasu qisooyin weeye alxaqu oo xaqa. Ina haadaa kaas lasoo sheegay lahuwa isagu alqasasu khabar weeye alxaqu oo xaqa oo shaki uusan ku jirin. Wamaa min ilaahin ilaahnamo uusan ahaanin ila allaahu alla mooye. Mintaan waxaa weeye waa iska silo waaye, maadaama markaasi nafyi uu ka horeeyo. Wamaa ilaahun oo ay saasoo camal weeye, ilaah ma uusan ahaynoo ma jirow dhahay alle ila allaahu alla mooye, ilaahan ilaahay ahayn ma jiro. Wa in allaaha allane lahuwa alcasiisu allihii qaalib weeye mulkigiisa oo cid uga hor imaa karin, alxakiimu ahli fal suuban weye alla wuxuu sancaynaayo. Fa in tawallow dha Ilaahay hadday jeestaan nimankaasu, hadday iimaanka ka jeestaan, fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina allaaha alle caliimun allih ku cilmiga weeye bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay caalimuu ku yahay. Hadday jeestaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mufsidiinta Ilaahay waa ogyahay, waana jaasinaya. Fa in tawallow hadday jeestaan, fa ina allaaha alle caliimun allih ku cilmiga weeye bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay caalimuu ku yahay. Qul waxaa tiraa howdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiw, yahuud iyo nasaare, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in siman, baynanaa annaga dhexdayna ku siman, iyo wa baynakum idinka dhexdiinna oo noo wada dhexaysa. Waxaana weeye anlaa nacbuda inaanan caabudin ila allaaha alla mooye, walaa nushrika bihi billaahi allana aana uu shariig yeelin shay-an shay, walaa yattakhida uusan samaysanin bacdunaa barkayna bacdan barka kale arbaaban rabbiyaalo oo min duunillahi ilaahay ka sokeeya. Fa in tawallow hadday jeestaan ow dha Ilaahay, faquuluu u dhaha, ushhuduu ka markhaati kaca biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamo inaan nahay oo annagu muwaxidiin aan nahay. Aayaddan haddaba marka intaanan macnaheeda u gelin, sabab nusuulkeeda waxuu ahay isla nimankii nasaara Najraan ayaa waxa weeye waxay la doodeen yahuuday la doodeen.
Yahuuday la doodeen, waxayna kula doodeen sha'niga Nebi Ibraahim. Nasaara waxay sheeganaysaa Ibraahim inuuba nasraani ahay, ayaguna diinkiisu haystaan ay ku taagan yihiin. Yahuudna waxay sheeganaysaa inuu yahuud ahay, ayaguna diinkiisa ay ku taagan yihiin. Hadda ka horna in arrintaas labadoodaba Ilaahay uu ka anfiyey waanu soo marnay. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min mushrikiin, waataan soo mari jir. Marka way soo galeen iyagoo nabiga calayhi salaatu salaam u xuguntamaaya oo qolo walba waxa ay sheegatay inay sax ku tahay nabiga weydiihaysa. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, kilal fariiqayni kaadibun u dhahay, labadiina qolo tii la arkaba beenay sheegaysaa. Oo nasaare nasraanina ma ahayn Nebi Ibraahim, yahuudina ma uusan ahayn. Markaasay qoladii nasaarada ina xanaageynay waxay yidhahdeen, maa turiidu ilaa an nattakhidaka macbuudan kama itakhadat ilyahuudu alcusayr rabban. Ayagoo markaas yahuudi haydaartaynaaya ayay waxay yidhahdeen qoladii nasaarada aheeday, ma doonaysid Maxamedow ilaa inaanu kaa yeelna macbuud la caabudo sida yahuudu Cusayr rabbi ugaga dhigatay. Nasaara ayaguna arrintaas igoo iska radinaya waxay yidhaahdeen, maya waxaan dhihi lahaa yahuud ayaguna waxay yidhaahdeen, maa turiidu ilaa an nattakhidaka macbuudan, Maxamedow ma doonaysid ilaa inaan kaa dhigana macbuud mooye, kama itakhadat nasaara, nasaara say ugaga yeelatay almasiix rabban uga yeelatay. Ayaddaa marka soo degtay. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, tacaalow kaalaya or isu kaaya keena, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in oo siman, mustawin weeye markaas amriga waa masdare, baynanaa annaga dhexdayna wa baynakum idinka, oo kelimo aanu u simannahay oo cid walba ee laga doonaayo isku kaaya keena. Waxaana weeye way saanay noqonaysaa kelimadii marka waxaa weeye anlaa nacbuda inaynaa caabudin ila allaha alla mooye, walaa nushrika bihi billaahi allana aana uu shariig yeelin shay-an shay, walaa yattakhida uusan samaysanin bacdunaa barkayna bacdan barka kale arbaama rabbi uusan ka samaysanin min duunillahi ilay sukadiisa. Kelimada markaas nagu simanoo cid walba sidaas loogaga doonayo taas weeye. Fa in tawallow ayuu dha Ilaahay hadday jeestaan oo tawxiidkaas ay ka jeestaan, fa in tawallow hadday jeestaan ou dhahay Alle, faquuluu u dhaha idinku u dhaha, ushhuduu ka markhaati kaca biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansama inaan nahay. Markhaati ka kaca weeye, annagu muslimiin ayaa nahay. Haddana Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiyow, lima maxaybaa tuxaajuuna adigu doodaysaan fii Ibraahiima nebi Ibraahim sha'nigiisa, walxaal maa unsilat itawraatu towreed aan la dejin iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi nebi Ibraahim bacdigiis mooye, zaman dawiilaha u dhexeeyey. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiw. Waxaa aayaddan iyaduna soo degtay yahuuddaa waxay Ibraahim yahuudi waaye wa naxnu calaa diinihi, nasaarane sidaasoo kale. Markaasuu dhah Ilaahay, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiw, lima maxaybaa tuxaajuuna adigu doodaysaan fii Ibraahiima nebi Ibraahim sha'nigiisa maxaad ugu doodaysaan? Maxaa isugu haysataa nebi Ibraahim? Marka hadda meeshaan aayadda hadda aynu ka soo baxayno, walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah, waxay yidhaahdeen maaragtay horta sidii maaragtay axbaartii aduga yeelateen macbuudyaal oo culamaa ulyahuud weeye, rubaantuna iyaguna cubaadu nasaara weeye. Itikhaadkooda markta arbaab ay ka yeesheen culummadaastoodaa waxa weeye waxay u nisbeeyeen taxliilka iyo taxriimka, oo ayaga ayay markaasi wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ka reebay ayay u xalileen, wixii Ilaahay u baneeyene, wixii Ilaahay ka reebane, wixii Ilaahay ka reeba way u xalileen, wixii Ilaahay u xalilna way ka xarimeen.
Aliqaala min adunuub ayaa jirtay oo dembigaa aan idinka saamaxnay leeyihin, sidii baadariyaasha oo kale. Wixii Ilaahay uu soo dejiyana ma raacayaan, laakiin ayaga waxaa agtooda asal ka ah wixii axbaartooda culummadooda ay xalileen iyo ruubaantooda ama ay xarimeen weeye. Culimmadu marka waxay yidhahdeen aayaddan inkastoo khidaab reer banu ay ula tahay yahuud iyo nasaaro, dabada waxay ku jeedaysaa way ambay ku jiidaysaa dadka Ilaahay keyrkiisa ugu shariig yeela muslimiinta. Dad waxaa jira waxyaaba shirkiyaada qaba, sida dadka ducafaul iimaanka oo ictiqaadinaya makhluuqa, sida hadda dadka saalixiinta inay waxna luraan waxna ay anfacaan, daatadoodana way wax ku luraan kunay anfacaan. Waxay xalilayaan haddana wixii Ilaahay xarimay, waxay xarimayaan wixii Ilaahay xalaaliyey. Haddana waxyaabahaas waxay ka samaynayaan bidcooyin oo markaasi cadiimaa, ayagoo u ictiqaadinaya waxyaabo kaleentood oo markaasi khuraafaad oo ay iyagu aaminsan yihiin, oo Ilaahay maa anzala Allaahu bihaa min suldaanin weeye. Haddana bidacdaasay waxay ka dhigayaan dadkaas hadda ay u tacasubayaan wax duruqdooda, waxayna sheeganayaan inay munjiye ay tahay, inkastoo sharciga khilaafsan tahay. Hadalladaas laftirkooda hadda aanu sheegayno, nin maaragtay mufasiriinta ka mid ah oo caalim ahayo hadda sheekhu dariiqana ahay laftirkiisu ayaa sidaas dhahaya. Waxay u malayhaa inuu dhahay markaasi inay wax ku sugan yihiin, alaa inahum alkaadibuun, beenay sheegayan. Ilahay istaxwada calayhim shaydaanu, shaydaankii baa ka qaalib noqday markaas dikri Ilaahay xasuusiyey aw halmaansiiyaan dhihi lahay. Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaan hum alkhaasiruun. Sheekh hadalkaasi hadda waxaa weeye sheekhaan la yidhaha Sheekh Axmed Usaawi oo tafsiirkan Jalaaliinka markaas xaashiyada saaray, sheekhu dariiqa uu ahay markaas dariiqadan la yidhaha Khalwatiyada oo Masar ka jirta iyo meelo badan ayuu shiikheedii mar ahay. Masar markii la yidhaahdo, markuu shiikhiisa uu ka dhaxla la dhihi jiray Sheekh Axmed Dardiir la dhihi jiray. Sheekh Axmed Dardiirna asna waxa uu ka dhaxlay ee maaragtay shiikheedii oo markaasi waxaa weeye asaga shiikhiisii oo la dhihi jiray Sheekh Axmed Ulxafani la dhihi jiray. Sheekh Axmed Ulxafanina wuxuu isaguna ka qaatay dariiqada ee Sayid Mustafa Albakari. Marka waxa weeye waxaa la rabaa wax walba in maqaamkooda la dejiyo oo aan markaasi waxa weye wax maqaamkooda ka sarraysa aanan la geyn. Ambiyada Ilaahay in maqaamul uluhiya la gaarsiiye lama rabo. Owliyada iyo saalixiinta maqaamaatul ambiya in la gaarsiiye lama rabo. In haddana waxa weeye maqaamkooda laga dejiyo na lama rabo. Waxa weeye fa acdil kulla dii xaqin xaqah weeye, qof kasta waxa weeye meeshii xaqiisa in la siiyaa la rabaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen qolo walba ay markaasi sheegatay nabi maaragtay yaa Ibraahim oo yahuud ay tiri yahuudi u ahay diinkiisa, nasaara sidoo kale, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ahlal kitaabu, kitaabka ahlkiisiiw, lima maxaybaa tuxaajuuna adigu doodaysaan fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, ood u sheeganaysaa inuu diinkiina uu ku sugnaay, wal xaal maa unsilat itawraatu, Towreed aan la dejin oo waxa weeye kitaabkii yahuudiyada iyo wal injiilu, injiilo kitaabkii nasaaraa, ilaa min bacdihi, nebi Ibraahim bacdigiisa mooye, zaman dawiilha u dhexeeyey. Oo weliba markaasi waxaa waaye Towreed iyo nebi Ibraahim waxaa u dhexeeyey 1000 sana u dhexaysay. Injiil iyo maaragtay nebi Ibraahimna waxaa u dhexeeyey 2975 sana u dhexaysaa la sheegay. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysiin haddaba ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qowlkiina baadilnimadiisa. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysiin inaa hadalkaas been aad ku sheegaysaan. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.